Ninkan aad u jeedo waa Vladimir Putin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka. War ayaa ka soo baxay aqalkiisa Kremlinka. Digniin adag ayuu u jeediyey reer galbeedka, waxaana uu yidhi haddii hubka nucleerka loo gacan geliyo sida reer galbeedkuba ay hadda sida hoose ugu sheekaystaan Ukraine, waxay ka dhigan tahay in la furay albaabka isticmaalka nucleerka, Ruushkana uu noqon doono cidda ugu horreysa ee hubka isticmaasha. War uu jeediyey xubin xasaasi ah oo ka tirsan golaha amniga dalka Ruushka ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee adduunka maanta ay wax ka qorayaan. Haddaba Ruushkuma waxa uu noqon doonaa dowladdii ugu horreysay ee qarnigan 21aad isticmaasha hubka nucleerka? Ukraine waxay noqon karaysaa meesha ugu horreysa ee lagu dhufto dowladda Ruushka. War ayaa ka soo baxay xubin sare oo ka tirsan golaha amniga ee dalkaasi oo lagu magacaabo Dmitry Medvedev. Ninkan hadlay ee Dmitry lagu magacaabo waxa uu yidhi haddii reer galbeedka qorshaha ay wadaan ay ku sii socdaan ee la xiriira in ay hubka nucleerka damacsan yihiin in ay ku taageeraan dalka Ukraine, Ruushka waxaa loo bilaabayaa albaabkii hubka uu haysta hadda uu ku isticmaali lahaa. Waxa uu yidhi xogaha sirdoon aynu helayna waxa ay tilmaamayaan in waddamada reer galbeedka ay markaan isku dayayaan in Ruushka ay ku hubeeyaan Ukraine, islamarkaana Ukraine loo gacangeliyo hubka nucleerka. Inta aanay taa dhicin, Ruushka waxaa u furan in uu qaado tallaabo deg deg ah. Haddii aynu xogaha aan sii helna ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karana, ma jirto sabab aan gacmaha isku sii dul saaranno. Xaaladdan waxay u muuqataa inay tahay mid aad u adag, islamarkaana waxaa muuqanaya dowladda Vladimir Putin uu hogaaminayo in ay hadda ku jirta dadaalkii ugu adkaa oo ay isku difaacayso. Wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa haatan naawilaya sidii Ruushka cadaadis kale oo dheeraada loo saari lahaa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbuucan uu gantaalka hypersonic-ga uu ku dhuftay gudaha bartamaha dalka Ukraine, xilli Ukraine ee hore u isticmaasha hubka ridada dheere ee dowladda wakhtigeedu u idlaaday ee Joe Biden ay u ogolaatay inay hubkaasi isticmaasho, walow dalal fara badan oo NATO ka tirsan oo Turkiga ugu horreeyo ay aad uga caroodeen tallaabada Ukraine ay qaaday, Maraykankuna uu fasaxay. Haddaba hadalkan ka soo baxay dalka Ruushka waxaa la leeyahay waa goodin adag marka la fiiriyo sida khubarada ammaanka ay arrintani ku tilmaamayaanba. Dmitry Medvedev waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Waa inay aad saaxiibo u yihiin, islamarkaana ah qofka keliya ee dhegta wax ugu sheegi kara. Hadalkan uu maanta jeediyey Dmitry Medvedev, dadku waxay leeyihiin waa Vladimir Putin oo hadlay, taasina reer galbeedka iminka si weyn ayay u garanayaan. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay, xogaha sirdoonka ee Ruushka uu helaya ma ku dhisi karaa in weerar nuclear uu ku qaado Ukraine, taas oo hadda dalal fara badan ay baqdin badan ka qabaan? Ukrainese ma ku ekaan karaa hubkaasi nucleerka haddii la isku isticmaalo? Maxayse tahay mustaqbalka wadamada Yurub iyo weliba xaaladda dowladaha waaweyn? Su-aalahaasi ayaa hadda mudan in ay noqdaan kuwo laga jawaabo. Dhinaca kale, dalka Shiinaha ayaa maanta qaaday tallaabo militari oo weyn, taasi oo iyana khatarteeda leh marka la fiiriyo. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu ganta aan idhaahday ciidamo u kala diray badda iyo sidoo kale kuwa cirka, waxna ay qiimeyn doonaan xaaladda gobolka, gaar ahaan dhinaca Taiwan. Maraykanka ayaa la filayaa in saldhigyo uu ka samaystay Jaban iyo sidoo kale dalka Philippine, halkaasi oo la leeyahay waxa uu ka biritaari karaa haddii weerar lagu soo qaado Jamhuuriyadda ama aan idhaahda jasiiradda Taiwan, oo ay iyada isu aragtay inay tahay dal madax bannaan, laakiin Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ay u aragto dal iyada ka tirsan iyo dhul ay leedahay. Toddobaadkan digniin ayay bixisay wasaaradda amuraha dibadda ee Shiinaha, waxaana ay ku tilmaameen Maraykanka haddii uu tallaabo qaado taas macnaheeda inay tahay in Beijing lasoo weeraray, dagaal weynna xaaladdu ay isku bedeli karayso. Haddaba tallaabada maanta Shiinaha uu ciidamada ugu diray cirka iyo sidoo kale badda ee Taiwan la xiriira ma waxay ka dhigan tahay waxa uu ka biritaari karaa haddii weerar lagu soo qaado Jamhuuriyadda ama aan idhaahda jasiiradda Taiwan, oo ay iyada isu aragtay inay tahay dal madax bannaan, laakiin Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ay u aragto Dal iyada ka tirsan iyo dhul ay leedahay. Toddobaadkan digniin ayay bixisay wasaaradda amuraha dibadda ee Shiinaha, waxaana ay ku tilmaameen Maraykanka haddii uu tallaabo qaado taas macnaheeda inay tahay in Beijing lasoo weeraray, dagaal weynna xaaladdu ay isku bedeli karayso. Haddaba tallaabada maanta Shiinaha uu ciidamada ugu diray cirka iyo sidoo kale badda ee Taiwan la xiriira ma waxay ka dhigan tahay bilowga dagaal cusub iyo furin kale oo bilaaban doonta? Haddiise ay sidan sii ahaato xaaladan, ma waxay ka dhigan tahay dagaal weyn oo ah kii saddexaad oo noqon doona kii nukleerka in markaan si rasmi ah loo guda galay oo aanay jirin cid ka waaban karaysa wixii haatan ka dambeeya? Su-aashaasi sidaad u aragtay jawaabteeda qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor. Ugu dambayntii, dagaallo culus ayaa ka soconaya halka loo yaqaano Daaxiyatul Januubiya iyo koonfurta dalka Lubnaan. Dagaaladan ayaa lagu tilmaamayaa inay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada cirka ee nidaamka Israa'il ayaa weeraro ku qaaday dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta. Ilaa iyo in ka badan 30 bartilmaameed ayay maanta fuliyeen ka hor inta aan wada hadal xabad joojina oo rasmiya ay Xisbullah iyo sidoo kale Israa'il aanay kala qaadan. Saraakiil ka tirsan nidaamka Israa'il ayaa ku dhawaaqaya in aan loo baahnayn xabad joojin, dagaalkana ay tahay inuu sii socdo. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa gantaallo cardaadiqada uga dhigay dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta dhulka ay haysatay Israa'il ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Dhul beera ah, deegaano aad u fara badan iyo xerooyin militari oo toddoba ah ayay warar ku sheegayaan in gantaaladu ay ku dhaceen, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israa'il ka soo baxa. Idaacadda ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leedahay waxaa lagu jiraa saacado u eg kuwii qiyaamaha, waxaana soconaya gantaallo adag, iyadoo dadka loogu baaqay in ay galaan gooba naftooda ay ku badbaadinayaan si xaaladan ay uga baxsadaan. Benjamin Netanyahu hadda waxay u muuqataa inuu raadinayo goob gabaad ah oo uu ku baxsado, maadaama ay u muuqato siyaasaddiisu inay tahay mid aad u adag. Khubro sarsare oo ka tirsan ciidamadana waxay leeyihiin Israa'il waxay ku jirtaa xaalad adag tan iyo markii dhidibada loo aasay, Netanyahuna waxa uu ku hogaamiyey meel aan mudnayn, iyadoo arrintaasi lagu sheegay warbixin laga soo saaray weerarkii 7da Oktoobar ee sanadkii hore oo khubro dhinaca militariga ah iyo sidoo kale taariikhyahna ay darsayeen. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa gantaallo cardaadiqada uga dhigay dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta dhulka ay haysatay Israa'il ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Dhul beera ah, deegaano aad u fara badan iyo xerooyin militari oo toddoba ah ayay warar ku sheegayaan in gantaaladu ay ku dhaceen, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israa'il ka soo baxa. Idaacadda ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leedahay waxaa lagu jiraa saacado u eg kuwii qiyaamaha, waxaana soconaya gantaallo adag, iyadoo dadka loogu baaqay in ay galaan gooba naftooda ay ku badbaadinayaan si xaaladan ay uga baxsadaan.